Horta waxaa la ii soo diray cabaar yar ka hor gabar la dhaho Dhaayo oo qolkayga saarneed asbuuc ka hor in Minneapolis lagu xiray oo ICE ay xirtay. Gabadhaas inay caantaan dabcan anigu dareensanahay. Magaceedu hore Qadra Qaran oo ahaa, laakiin ayaantii dambe Dhaaye la baxday. Qadra waxaa la ii xaqiijiyey ama dad ii sheegeen in la xiray. WhatsAppkeedaan hayay, waan wacay, wuuna dansan yahay, macnaha hawadu ka maqan yahay. Gabadhaas haddii arrintaasu ay tahay arrin saxa, Ilaahay soo samata bixiyaan leeyahay. Adduunyadu waa tilka ayaam, waay waa iska meerto. Waa dhowr bilood ka hor markii aniga aan xirnaa gabadhii oo waxa waaye videoga kasoo duubaysa xabsiga aan ku xirnaa. Waa iska meerto. Waxaa la ii xaqiijiyey xabsigii aniga aan ku xirnaa oo ay soo booqanaysay inay ku xiran tahay hadda ayaa la ii sheegay. Qadra waxaan leeyahay Allaha soo tamato aruuriyo.
Adiga madarbi kaboodaa tahay?
War aniga baa gacan ku gabad ahaa, waxaan ka baqadaan laysanka dhiibtay in lay dafo. Fahan.
Ayadii aa qabay ahayd.
Ayadii baa qaba ahayd.
Good, good, walaashay. Caadi.
Waad i fahantay, soo ma aha?
Guulayso, guulayso walaashay. Shafqabo baa tahay, haddana dhuumo yaa lagu qabanay.
Maya, iga warqab laftigayga hadda meel madaxa besaan ka noolahay.
Waa caadi, waa lagaa
War Afrika ma rabo.
Afrika waa baba.
Ma jiro qof waaraya waxyeelada joogtadiyo ayaa hawahankale.
Dhaaya ays qabatay. Ma dhaayadii Mareexaan baa ays qabatay? Hooyadiin iyo ice boosa nacalaa nacaladiin dhashay ku yaal ice hooyadiin wasa. Fuck you ice. Ama qolka laga xira hooyadiin wasa. Ka fogaada dhaayo, iskaga fogaada dhaayo. Wallaahi billahi tallahi, waxa weeye waa lin dhabaya gunyaa guntu dhasha gun aan loo jebi jirin baa tiin. Iskaga fogaada dhaayo, hala soo daayay si degdega. Dhaayo waa ku duldhigaynaa, xiniyaan ku duldhigaynaa. Wallahi kuma haysan karaan, billahi tallahi, karlaan dheeraada tahay, kuma haysan karaan. See ku haystaan? Soo daaya Donald Trump, free Dhayo. She is queen. She has American passport. She is citizen. She is Mareexaan. She is boqortooyo Daaro Ismail. You don't know, do not play with fire. Attention, attention.
Marka idinka silsilada ma ku xirnaadeen ilaa Xamar laidinka keenay?
May, gacmahan ka xiranaya. May, Xamar maaha, Nairobi lakaga furay. Nairobi diyaarad kale Soomaaliya naga soo qaaday. Taas waxay ku hartay diyaaraddaas oo naga keentay Maraykanka Nairobi. Mid kaleetaan naga soo qaaday oo Soomaali iyo Kenyaan ay wadaan, ay la socdaan diyaaradaha caadiga ah oo waddanka.
Diyaaradaas markaa midda kalena ilaa America ka socotaa miya iyadana?
America ka soo baxday. Marka Maraykanka aan kasoo tagnay, waxaa imaanay waddan oo la dhahaayo Post
May, midda oo idinka soo qaada Kenya Xamar idin keenaysay, ayagaa la hadlay miya?
Ayagaa la hadleen. Garoonka maba aana gelinba, barxadda diyaaraddan ka raacay. Tanaan ka degnay, gaarigaan ku qaaday, tan kaleeto barxadda taagneedaan tagnay, horaan ka soo baxnay. Garoonka gudihiisa maba aana gelinba. Markaan nimidba diyaaradda aan soo galnaba, silsiladihii ayagaa reebtay, bahaladii gacanta nooga xirna ayagaa qaateen, ayagaa lahaa. Tana caadi soo galnaba niyad dhisan ku bilaabay.
Ninka diyaaradda wadaa inaad feerteen ahayd.
Informationkayga way bahaayeenba gabdho Soomaaliyaha aa diyaaradda la socdeen iyo niman oo garyaq maaski ay xirna aniga ilaa xataa garoonka ka soo degeen. Gariiqaan waa la soo wacayay dad. Informationkayga aniga waa iga horreeyeen, no qoladii nabad sugidda ay waxaasa la xiriirayay ay iga horreeyeen. Marka inaan diyaaradda aniga aan saarana wayba ogaayeen. Dhalinyarada iyagoo xirana lagu keenaa garoonka, aniga waa iga dhaceen ba iga fureen, no. Marka garoonka intaan markay diyaaraddu soo kacdaba xargaha way naga fureen. Jawi deganaaba ku nimidba xoogaa yaraa, laakiin taagtaag la gelin raba, no, markaan garoonka imid.
Oo Aadan Cadda?
Aha.
Maxaa?
Meelaha sii marsiinaa kulaa war anigu waa daalanaan dhaa, meelaha maraaya ma jirto.
Camal baaritaan iyo huhaaya.
CID iyo budubdaa iyo faro iyo waxbaa la ismariyaa, no.
Eh?
Taagtaagaa la ii daari rabaa. Adiga meesha xoogaa ragaa igu yimid. Anyway, waa la isfahmaa aqalkii, ma fahamta?
Dhiilka oo lagu soo kaxe, lagu soo qaata camal waxaa laga yaabaa in la dhaho camal ma ku jirta horta in oo maxkamad meesha waddan ku saara camal.
No, madaxweyne cay iyo sheeko noocaasaa socota, no.
Ah, oh, okay, alaabihii maala alaabtii maala yani, okay.
Fursad kalaa lagu Fuusto kalaa la ii riixa oo habaysan, laakiin waa la isku fahmaa meesha waa af ilma adeer, waa intii istaqaantee sida caadiga.
Laysma gaadaayo dhibeen maanaa.
Ah.
Maxaa ka dulinimo meeshaan waa social media lagu jiraa, mayaa quraan akhriyo, dhalinyarada waa iska kaftan tahay.
Ha, may, cid quraan akhridaa ma jirto. Wadankiini waa dhalinyarada oo qaarkood cabsanayaan, waxay isleeyihiin Soomaaliya
Hadda dhalinyarada oo Soomaaliya oo joogaan, maxaa la dhahay, America oo sharciga aan haysanin, hal waano oo aa leedahay isku ilaaliya ama ma jirtaa ama wadankiina kusoo laabtaa dhehaysid ama meeshaasaa nii fiican?
Wallahi Horta hal midaan kuu sheegaa.
Muqdisho ma joogtaa saaxiibkii talada?
Dhalinyaro waxaa jirto badan oo ani aan ogahay in informationkooda la haayo oo like dokumentiyada ay kala haayeen wadamo kale. Kuwa ayagaa horta laba siyaaboodba kuma badbaadayaan. Number one, ICE waxaa jirto ballan ay u qabtaan dadka oo sharci la'aanta ah. Ballantaas waxaa waaye every 6 months or every one year inaad tagtid waa ICE oo horta macnaha aad iska soo saxiixdid inaad joogtid.
Haa, is soo diiwaan gelisid.
Haddaysan guriga ugu imaan, waxay ku sugayaan ballantaas. Ballantaas haddaa gembisidna waxaa la mid tahay any time, any minute meesha lagugu qabtaa tarxiil ku taha. Haddaa gembisid ballantaas, automatically celis u taha, macnaha maxkamad xitaa lagula raadinayo.
Wallahi ani taraaglayaasha Ani taraaglayaasha intaan raaca duhurka intay ka baxaan, wallahi ma soo laaban lahayn.
Dhegeyso marka. Fiiri marka waxaa
Taraaglaha marka waa laabanaa oo idhaa mid kaloo sii socda la haddana sii raaci lahay.
Marka arrinta waxbaa uga gol leeyahay. Marka hal mid waa ku badbaadi kartaa. Qof horta waxay ku xiran tahay qofka. Qof walba oo Maraykanka sharci la'aan ku ah wuxuu leeyahay qof case worker ah. Case worker waxaa la dhahaa like 50 qof ama 20 qof ah, hal qof kiiskiisa haya, dhaqdhaqaaqoodu la socdaa, inay imaadeen, inay gambideen la socdaa, maxkamadahoodu la socdaa. Qofkaas case workerka ah hadduu yahay qof cunsuri ah oo aad u danaynaya dadka inuu celiyo, wuxuu order ku bixinaa in lagu soo qabto, wuu kusii gudbinaa in lagu tarxiilo, soo qabanaa oo ah maxkamadda maxkamad muhuraa tahay adiga, laakiin maxkamaddaa kale ah dadna waa ina iyagoo xiran because inay dhammaystaan maxkamadahooda, dadna ayagoo xoroh banaanka joogay dhammaystaan. Marka choiceka isaga iska leh, choiceka waxaa iska leh ninka case workerka ah oo kiiskaaga haayo, ma fahamti? So dhallinyaradaasoo kaleeto marka hadday gembiyaanna waa tarxiil meesha lagu qabto. Xitaa dowladda tan ka dambayda hadday ku qabato tarxiilaa tahay, haddaad timaadidna waa tarxiilaa tahay, oo labadaba laba jeeraba meelay ku badbaadayaan ma jirto, ma fahmaysaa? Haddii dowladda ay rabto inay ku celiso meel aad ku fikir, haddaad guri isku xirtid xitaa gurigiisa oo inaad ka soo baxdid maahanoo meeshii ballantii aad timaadid. Hadday ballanta imaadaanna waa la sugayaa, waa horaa loo sii qaadanaya. Marka dhalinyarada Ilaahay ha badbaadiyo. Haddana waa ta Dhaaya la iisoo qoraayo. Dhaaya waxay igu tiraan markii iigu dambeysay gabadhaas waxay ii sheegtay inay ballan ka leedahay bishan gudaheeda, inay ballan laheeday ii sheegtay ICE.
Yeah, I think maybe iyadu maadaama haddana uu wax socsocdeen ballamaheedii armaan aan weli la ogaana u malaynayaan oo.
Haa, marka dardaaranka kuu soo haray, dardaaranka waxa waaye horta kow taleefankaaga waaye horta meesha kow oo informationkaaga laga heli karaa, ma fahanti?
Sax.
Taleefanka aa wadatid oo aa isticmaashid, taleefon aan ahayn aa qaadanaysaa marka ICE ballanka leedahay, waa number one oo wax informationkaaga uusan ku jirin, because nimankan waxay kula dhaqmayaan qaab oo sirdoon ahaana. Waa lagu baarayaa taleefankaaga, xataa waxay ku xirayaan qalab, way jebinayaan, way baarayaan wax alla wixii gudihiisa ku jiro, documenti kale haddaa waddan kale ka laheed. Dhalinyarada qaar waxaa iska jira sharciyo Ethiopia lahaa, kuwo waxaa ku jira Kenya lahaa, kuwo waxaa jira Yurub lahaa. Waxaasoo dhan ayagoo qofna ka ogaan waxay ka ogaan karaan taleefankaaga, because taleefanka markii lagaa qaado waxay ku samaynayaan taleefankaaga inay baaraan. Waa number one, taleefankaaga horta iyo isaga ku soo qarxin. Tan labaad waxaa waaye inay qofka uu lacag save garaysto oo lacag aruursado, because xaaladaada waxay noqon doonta ma ogid. Lawyer u baahan kartaa, waxaa u baahan kartaa xaalad kalaa geli kartaa, so you have to focus inaad saartid inaad lacag save garaysid. Labadaas nin lacag haystaa meel ka xirantaa ma jirto. Soomaaliya dad lagu keeno, you enjoying 200, 300 hadday kugu jirto akoonka, you don't need, ma welweleysid. America uma baahnid. Africa meeshaa rabtaa ka shaqaysan kartaa, laba taraaga inta gadataa waxaad tegi kartaa East Africa.
Kaa badanba.
Zambia iska tegay walaal, taraagadaada la kor ka ilaashanaya.
Ha, wax walwala ma dareemaysid, biilashaada iyo waxaagana waa helaysaa inta cimrigaa ka dhimo. Maxaa wareer ku geliya?
Bilaan qof u dhimanaya ma jirto horta.
Dariiqaan.
Ilaa qof
Cadnaan Model wuxuu ku Xuseen weji war naga siiyo.
Cadnaan Model ma dhahaaya?
Haa, commentka kusoo qoraya.
Cadnaan.
Cadnaan Model horta, Cadnaan Model ma ogtihiin ninka kaliya xijaab ku laa xijaab xijaab ku soo baxaa asagu ey dhala. Xijaab weyn wixii yaardiya uu gaariga ugu jiraa. Markuu ka tegayana waa xirtaa, markuu sii galayana waa xirtaa guriga.
Cadnaan kaalaga oday waxaas.
Yaa.
Odayaasha waa kala fadhiyaan horta.
Odayaashu waa la kala fadhiyaa dad badan.
Salaamu calaykum.